Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Intaanan u gelin heshiiskii aan ku heshiinay, waxaan rabaa in yar inaan marka hore aan ku darsado, in yar inaan ku darsado. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadda iskale. Marka xigtana walaalaheen inoo soo gartay, inoo soo qabanqaabiyey shirkan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Dadweynahana waan dhammaantiinna waa inay mahadnaqayaa. Anigu waxaan ahay badow baan ahay, geela iyo waxaasaan jeclay iyo dhaqanka miyiga iyo reer miyigu markuu iskugu yimaado geed, markuu shiraya geed buu iskugu hoos iman jiray. Islaan markay guurayaan oo kale ragga waxaa loo qaybi jiray lix qaybood: fariid iyo fariid kalkaal, rife iyo rife kalkaal, qundud iyo annawa ikan. Intaasaa loo qaybi jiray. Waa ini macnaynaya mid walba wuxuu yahay. Fariid waxa weeye qofka ra'yiga fiican keena yidhaha halkaasaa loo guuro, halkaasaa naqiile. Fariid kalkaalkuna waxa weeye ninka sahanka loogu dira ee dee abaabula wixii oo dhan abaabulaya oo maaragtay hawshii maaragtay si fiican uga qayb qaadanaya. Rifuhu waxa weeye kaa fariidka ah ee ra'yiga fiican keena unbuu eeganaya oo ka hor yimaada. Rifuhuna rifaha, rifa kalkaalkuna rifaha hawlgeliyo oo yidhaaha waxoo dhan cagta mari. Qundudkuna waxa weeye waa qof aan meel, nin aan meelna loo raacin oo isagu iska fadhiya uun. Anna waa ikan. Marka la guuro ee reerkii la dejiyo, intuu tuulooyinka meelaha shaaya iskaga soo cabo yuu isna yimaadaa, waxaa la yidhaha anna waa ikan. Walaaladeen runtii annagoo hawlihii aan soo qaban ha yaraadeen ama ha badnaadeen waa la tabayey. Maalintii shirka ay ku dhawaaqeen arrinkoodu wuxuu ahaa anna waa ikan. Way ka gudbeenoo maanta waxa weeye waa fariid, fariid weeye, waa wada fariido. Taa waxaan aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinayaa inay loo wada noqdo fariid kalkaal, dhammaanteen inaan fariid kalkaal arrintan aan ka noqono. Haddaan u noqdo arrinkii waraaqdii ii dhiman ka akhriya. Wuxuu ahaa waa lagu confuse garow mid
Kuwan kan keliya hayso, kan yar keliya hayso, kuwan halkaas ka dhig.
saasay ahayd.
Haa, de waxaan kan keliya qaado.
Dhulbahantaan u madoowna runtii, waxaana weeye dhulbahanto oo dhan inuu wada midoobo, dhammaantiin inaan wada midoowna weeye. Qodobada labadayada entity aan ku midownay, hoggaankii SSC iyo annagoo ah NSUM, wuxuu ahaa, waa inay akhriyayaa qodobada intay ka kooban yihiin. Qoraalka waxaa la yidhaha heshiis iyo is-afgarad dhex maray ururka NSUM iyo hoggaanka SSC. Kadib markii la arkay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii iyo deegaanka SSC, kadib markii ay caddaatay in kooxina si gaar ah oo keligood ah uga midho dhalin karin hadafka iyo himilada ay higsanayaan dadweynaha SSC, markii la yaqiinsaday in xalka keliya ee guul lagu gaadhi karo uu yahay in la mideeyo maskaxda, muruqa iyo maalka dhammaan bulshada SSC, ururka NSUM iyo hoggaanka SSC way midoobeen, waxayna ku midoobeen qodobadan soo socda: in haykalkii hoggaanku sidiisii hore uu u jiro inta laga gaadhayo shirweyne guud oo la filayo inuu ka dhaco, inuu ka qabsoomo dalka gudihiisa sanadkan 2011-ka insha Allah. In wax laga bedelo qaabka howlfulineed ay u shaqeeyaan laamaha hoggaanku, si wada jir ahaana loo xoojiyo habsami u socodka howlaha hoggaanka. Waa in la magacaabo hay'ado isku dhaf ah oo ka kooban hoggaanka NSUM iyo ciddii kale ee u qalanta. Haddii ay timaado xaalad u baahan in la saxo, waxaa la tashi lala yeelanayaa guddidii qabanqaabada shirka wada tashi ee qurbajoogga beesha Dhulbahante ee hoos ku saxeexan, oo raggan odayaasha ah.
Waxaa qaabka wada shaqayntu hirgelayaa laga bilaabo gunaanadka shirweynaha wadatashiga oo maanta ah 24-ka Abril. Waxaa laga codsanayaa dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha hogaanka ururka NSUM iyo Cafi Community in nala wada qaataan heshiiskan si loo gaadho himilada aynu higsanayno. Seexyadii oo dhanna waa ku yaalaan dhammaantood. Taasay iga ahayd. Qof walba magacuu doonaya ha sheegto, laakiin waxaa inoo shardiya qof walba wuxuu qaban karay uu ku wanaagsan yahay inuu qabto. Huhaadii iyo beentii iyo jaahwareerkii in lasoo afjara la doonaya, taasaa inoo ballana. Waxaan kaloo aan inii sheegaya, runtii dad badan baa ii yimid, waxay igu yidhaaheen ilmaa naga timid, waana kuu ducaynay bay igu yidhaaheen. Anugu haddaba waxaan doonayaa inayn dhammaanteen horta Ilaahay aan ka barino inayn arrintaas in ku najaxno, oo sidii halkaa lagaga dhawaajiyey dhammaanteen Ilaahay waa ka baryaynaa. Ilaahay ha soo hadeeyo, waa Ilaahay ha soo hadeeyo, waa saxsantay. Ilaahay hadduu soo hadeeyana Ilaahay waa waxaan jecelay, waa dee taas waaba iska wanaagsan tahay. Hadduu hadeyni Ilaahay lugaha ha jaro, Ilaahay lugaha ha jaro.
Huf Ilaahay ka siiyo.
Waxa weeye dadka mu'aamarada iyo xumaatada wada ee runtii ay niyaddan ayna niyaddan in laysku tago, Dhulbahanta inuu isku tago aan ogolayn, ee xumaatada wada ee wixii mar walba wax kale u tarjumaya, waxa weeye Ilaahay kuwa ina qabto nin giddigeen maanta wixii ka bilaamo Ilaahay dariiqa toosan ha inagu hadeeyo. Ayn ka wada arrinkaan ayn ka wada mardhalin. Waa mahadsanta.
Baashe Cali Jaamac iyo guddidii isfahansiinta ee uu isagu chairmanka u ahaa oo runtii howl aada u weyn usoo qabatay shacabka SSC. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan si farxadi ku dheehan tahay uga soo jeedinayaa uguna faraxsana in aanu midownay annaga iyo NSUM. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu fulino midnimadaas. Waa naga niyad daacadna waa ka nahay labada iyadoo qoloba. Waxaan weliba siinayaa creditka tallaabadaas ururka NSUM. Waxaan si buuxda u taageersannahay uguna qanacsannahay talooyinka ka soo baxay shirkeennii. Waxaan kulligeen doonayaa inaan idinka codsado inaynu isgarab taagno talooyinkaas iyo ka maradhalintooda. Shirka lagu qabanayo waddankii waxaan idinka codsanayaa dhammaanteen intayna halkan fadhidaa inaanu ka qayb galno haddii Alla ka dhigo. Sidan oo dhan ah. Waxaan kale oo idiin sheegayaa inaanaan u kala tegaynin maanta annaga iyo NSUM iyo odayaasha iyo intiina waxgaradka ee muhiimka ahiba inaanu dhisno oo magacaawno dad u qalma howlaha aan rabno inaanu qabanno isla maanta insha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Ilaahayna ha ina waafajiyo laba talaba tiiroon, laba talaba tiiroon insha Allahna waa guulaysanaynaa. Nabad baanu doonaynaa, nolol baanu doonaynaa. Ruushka waxaa la yidhi waxay u dagaalamayeen nabad, dhul iyo roodhi. Waxaad moodaa inaanu saddexdii u dagaalamayna anaguna maanta. Dadka iyagoonu nolol u rabno iyo horumar, nabadgelyaynu doonayno iyo dhulkeennii iyo deegaankeenii aanu rabno inaanu dadkeen inaanu gacanteena kusoo celino. Marka intaasaan maaragtay kusoo gabagabaynaya. Aad baad umahadsanta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, dhammaan bulshada meesha isugu timi ee Dhulbahantay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad horta iska leh oo meeshan tan ina ku kulansiiyey, innagoo u kulmanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo baneeyey. Ilaahay isagoo la hadlaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, undir cashiirataka alaqrabiin. Manaa inaynu isu digno oo wanaagga isu sheegno Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo baneeyey. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isugumaynu iman meeshan inaynu cid wax u yeelno, laakiin inaynu wanaag iska kaashano ayaan isugu nimi. Insha Allahu tacaala Ilah waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen intaynu joognay oo dhan inaynu ajar iyo xasanaad ka helno, waayo qofku marka uu fulinayo wax Ilaahay subxaana wa tacaala u baneeyey, niyadiisuna ay khaalis tahay, ajar buu ka helaya, wuxuu la mid yahay qof cibaado ku jiro kale. Marka waxaan rajaynayaa qof waliba inuu niyadda uu Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigo oo uu ikhlaas ku jooga meesha, insha Allah hawshana ku wado. Kolley dad badan baa dee microfoonka sugaya, waktiguna waa kooban yahay, gabagabaynu ku jirnaa. Waxaan u malaynayaa waxaa microfoonka laygu dhiibay bal inaan commenti ka bixiyo de go-aamadii iyo heshiisyadii mataqaanaa ururadu ay gaareen, maadaama aan hay-ad ka wakiilahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa labadii hay-adood ama urur ee heshiiska gaadhay. Runtii waa furaha midnimada Dhulbahanta weeye, sababtay kala qayb qaybsanaan, kala koox kooxanimadu iyo abtirsiimadu dee waa khilaaf weeye. Haddii bani aadamku uu qoys ku kala qaybsamo, waxba laga yaabaa meel inuu isugu yimaado, laakiin ahdaaf hadduu ku kala qaybsamo waxay la mid tahay laba wado baaran, laba baabuur oo kala daraaf garanaya, weligood isu imaayo, waayo laba magaalay ku kala socdaan. Marka in hadafkii la mideeyo, oo dabcan hadafku waa mudeysnaaye sidii uu lahaa Baashe, waan la fahamsanaya la fahmo, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaan xusuusinayaa heshiisku waa ballan weeye aada Ilaahay la gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu uufuu bilcuquudi, ballamihiina oofiya. Oo ballan haddaad gashaan sideeda uga soo baxa. Qofku hadduu ballan galo, ballantaasuna ay tahay ballan ay maslaxadi ku jirto, waxaa ku waajiba inuu ballantii oofiyo. Waxaan kula dardaarmayaa maamulada, guddiyada ururadaas iyo taageerayaashoodaba inay ballantii ka soo baxaan oo sida u fuliyaan oo midnimadii ay ku dhawaaqeen ay kusii wadaan. Bal ujeeddada aanu aasaasnay runtii Kaafi waxaan u aasaasnay waa bulsho iyadu ku tashatay inay iyadu mataqaanaay isu adeegto weeye. Markii ay qarankii Soomaaliyeed uu burburay oo Soomaaliya ay mataqaramadeedu burburtay, qabiilooyinkii kale ay tashadeen, Dhulbahanta taladiisii ay ka bixi weyday shir iyo mataqaanaa ismucaarad, ayuunbaa kooxinta isu timid bay yidhahdeen: war bal hal degaan, bal sida dalku sida intuu yahay, bal waxaynu ka gaari karno hal degaan ma u adeegnaa? Runtii adeegaas unbaa loo aasaasay, wax kaloo loo aasaasay ma jirto. Haddana alxamdulilah haddii Dhulbahanta adeegay oo uu midoobay, innagoo isku wada dhan ayaa adeega hal meel ka wada qaban doona haddii Ilaa idinka dhigo. Annaguna insha Allah waxaan ballan ku qaadanaa wax alla waxay annagu runtii hanti badan baanu haynaa oo dabcan dee annagu aan samaynay, laakiin uu Dhulbahanta leeyahay oo waxyaalo badan isugu jirta. Diyaar waxaanu nahay dhammaanteed sidaanu awalba dee ugu adeegi jirnay bulshada ugu adeegi jirnay inaanu mataqaanaa haddana ka qayb qaadano adeega bulshada loogu adeegayo. Insha Allahu tacaala barnaamijkan haddii Ilaa idinka dhigo aada iyo aad baan usoo dhaweynaa, diyaarna u nahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa maanta kulankeena Ilaahu midnimana isugu nima naga aqbal. Ilaahu hadduu jiro qof midnimada wax ku dahaaraya, Ilaahu rabbigayo annagu ma garanayna soo haday, Ilaahu soo haday. Runtii midnimada ayna ku wada filan. Ninkii wax doonayo midnimadaad ka dhexelisa. Dhulbahante oo mid ah ayaa nin kastoo meel ku gaari karaa, ninna Dhulbahante oo kala qaybsan meel ma gaari karo. Waxaan kula dardaaramayaa hadduuba jiro, dabcan wuu jiraa, waan hubaa wuu jiro, rag damaxay ku jireen. Nin kastoo Dhulbahanta oo mida uu kiish kugu jira ayaad meel ku gaari kartaa, laakiin koox Dhulbahantaa meel laguma gaari karo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa hadduuba jiro cid doonaysa koox Dhulbahanta inuu meel ku gaaro, Ilahay inuu soo hadeeyo. Ilaahayo waanu midownay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Runtiina waxaan kula dardaarmaya qofka Ilaahay ducada wuxuu ka aqbalaa markuu Ilaahay adeeco. Ilahay aan adeeco, aynu iska runtii ka waantowno waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo ku caroonayo ee aynu sharafkeena aynu mataqaanaa laga yaabo inaan kusoo bandhigano insha Allahu tacala. Ilah waxaan weydiisanaa Ilahay inuu dhammaantiina soo wadadeeyo. Aad iyo aad baad umahadsan, jasaakum Allahu khayran khayran.
SSC